Maantay bahalkii waa kan hore laga saxiixay, aan xal loo raadin. Waxaan horta gorgortan siyaasadeed bay u eg tahay. Horta haddeer waxaan Xasan uu samaystay, Xasan laba god buu fadhiyaa. Ku darsashada halkaas sana ah way iska imanaysaa dee, waxaa keenaya waktiga, laakiin godka ugu muhiimsanoo Xasan uu fadhiyo oo hawshan uu ku dhiilgareynayo waxaa weeye xildhibaanadii inaysan maamul goboleedada soo xulin oo 135-tii oday loo celiyo. Taasuu ku gorgortamaya. Marka big wave shir ah baa soo socda oo Gaalkacyo ka dhici doona, kadibna Garowga ka dhici doona. Marka howlo badan baa soo socda, ilaa iyo guddoomiyihii xisbigiisa Xasan Sheekh baa xataa waxaan ka soo horjeeda Odawaa oo ka tirsanaa dee dadka shirarkaas ka qayb gelay. Marka wax badan baa jira laftigooda undergroundka oo socda. Beeshii caalamka oo kale haddeer Maraykankii alaabtiisii ugu badnayd Laamo, meeshii Malindi iyo Laamo udhexaysay ee loolan jiray Bambey, qayb buu geeyey, qaybna saldhig cusub buu wuxuu ka furay Isiolo. Qoladii shuurada iyo kuwii afka duubnaa beryahan ilaa bishaan shir bay ku jireen. Waxay bilaabeen haddeer inay yidhaahdaan ciidamada Soomaalida haddii la qabto yaan la dilin, qoriga keliya ha laga qaato wiilasha askarta ee Soomaaliyeed. Dowladdan Xasan Sheekh dowladda ku xigta annaga weeye, siyaasaddii baanu u wareegaynaa. Hadda waa dhallinyaradii afka duubnayd. Marka wax badan baa saa u wareegaya inaan garanayn. Marka xaaladdu wallaahi allow sahal amuuraha wey.
Naadiro Galka ayaa ku shiraya baa tidhi shirkan soo socda la sheegay.
Gaalkacyo iyo niman siyaasiyiin oo badan waxay u badan yihiin nimankaasi
Mucaarad.
Niman Habargidira oo beesha Habargidira iyo niman siyaasiyiin oo la socda iyo niman reer Puntland ah baa shirkaasi marka hore uga furmayaa meeshan, kadibna Garow waa shir weyn oo kale lagu qabanaya. Marka waxbaa jira rag badan oo siyaasiyiinoo waxaa jira laftigooda dastuurkan iyo ka soo horjeeda oo mustaqbalka ama reer ahaan ha ahaato ama qof ahaan ha ahaato u arka inaysan jaanis helin oo marka dee lid ku ah. Marka wax badan baa jira. Sidaa haddeer wax u socdaana u malayn mayo in sidaa wax lagu kaxaynaye. Anugu aragtideed waxaan u malayaa in gorgortan uu Xasan Sheekh waxaan u diyaarsaday. Waan salaamaya.
Anigu niyo fikir ka duwan baan qabaa.
Halka sano wey, halka sano.
Horta waxaan aaminsanahay anigu niyahow, horta Soomaalida markaan soo qaadano beesha Hawiye iyo beesha Daarood iyo beesha Isaaq, saddex qabiil baa ugu cunsurisan.
Si fiican.
Beesha Isaaq reerka la yidhaahdo Habar Jeclo inaad u fadhiisataan meel oo wax Isaaq ka soo horjeeda ay kula qaataan habeen xalay tegey.
Si fiican.
Beesha Hawiyena Habargidir baa ugu cunsurisan oo intay meel kula fadhiistaan inay wax Hawiye ka soo horjeedaan ay kula qaataan oo kula fadhiistaan waa waxa weeye waa habeenkii xalay tegey.
Si fiican.
Beesha Daarood reerka la yidhahdo Warsangeli dad baa yaraystaa, waa niman aad u khubraa oo aad u fog. Meel Daarood wax lagu yeelaya iyaguna waa la mid oo ma soo fadhiistaan.
Si fiican.
Marka Gaalka ayaa lagu shirayaa Habargidir baa ka soo qayb gelaysa. Aniga maskaxdayda way igala weyntay aad. Bal waynu eegi doonaa ya.
Si fiican. Maya, wax walba horta dee horta niyo hal arrin baa jirta aan la dhayalsan karin. 30-kii sano oo haddeer aynu burburka ku jirnay, dagaalka ugu badan cidda uu dhex maray maahan xabad ma sheegayo, dagaal siyaasadeed weyn, waa qoladan Mudug wada degan weeye. Markaynu afka toos ugu dhufanana waa Majeerteen iyo qolada Sacad ee Gaalkacyo wada degan.
Cornela, waxaa la yidhi problemka daba la qabtay leedahay meeshii ka soo asaasantay haddii laga soo afxiro, maxaa rabtaan? Ma ku daba feeshaan Habargidir?
Maya, dee fiiri, marka nimankii Geediyo waa iswaraysteen iyo UK. Nimanku hadday iswaraysteen labadiiba midna Hawiye dhexdii waa ku jabay oo dee Abgaal foosta ah inuu soo riixa mooye wax kale dee waa suurto gelin waaye. Waa ognahay madaxweyne Cabdiqaasim baa u dambeysay. Intii ka dambeysay waa doonayeen madaxweyne, laakiinse waa lala dirirayey oo dad iyaga ehel u ah baa lagula dirirayay. Yaa kula diriraya? Majeerteen baa kula dirirayay. Majeerteenna jaaniska dhowr goor bay heleen, dirqi bay ku heleen. Waxaan le dhowr goor yaan oranaya waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, intii kale ra'iisul wasaareyaal badan bay helayeen. Laftigooda dee Habargidir iyaga weliba Sacad waa dirirayeen nimankii. Marka hal gobolna waa kasoo wada jeedaan. Haddeer waxaan u malayaa dantooda inay isweydiinayaan oo ay leeyihiin wareedha isku jabanaya, maxaa noo dara? Aniguna dad Daarooda foostaa baan soo riixaa, aniguna dad Hawiyaa foostaa baan soo riixaa, maxaynu kaga gudbi karnaa? Marka waa nimanka Gaalkacyo wada degan, Habargidir oo dhanna ma ahan, Majeerteen oo dhanna ma ahan. Hawshaasaa haddeer socota.
Marka hadday iyagu is afgartaan, waxay u arkeen inay Soomaaliya maamuli karaan. Waa sida qiyaastooda ah. Siday wax uga suurtagelayaan ma aqaan deanu.
Bal Xayaad aynu siino, bal Xayaad inoo waran, sidee wax u dhaceen? Bal Xayaad soo bax, Xayaad.
Mana weydiin karaa kaale kulligiin qabiilkiina ma istaqaanaan si niman qabiiladooda is yaqaana camal baa iskugu warramaysaa.
Annaga
Ha ha ha.
Asalaamu asalaamu calaykum.
Ha, adiga ku garan ma adigu ma qolamaa tahay? Bal ukaadi bal hadda.
Nin weyn ku salaamaya.
Calaykum salaam, calaykum salaam walaale. Adigu qolamaa tahay ninkow?
Ninkani waa nin majeerteena wey.
Yahay isaga maxaa markaa maxaa ma cid baa adiga qoladaada ku weydiistay? Maxaa adigu hadda wax urkaa udhig ku soco, Xayaadi.
Horay noo wada.
Waa mahadsan tahay. Bismillaah, si khaasan kuu salaamay dhammaantiin, Cornel also.
Waa qaad.
Suldaanka.
Maasha Allah, soo dhawow.
Suldaanka waa caadi iska dhig, may maqlaysaa? Si toos.
May, wax dhibaataa ma jiraan, noo wada.
Waa mahadsan tahay. Haa, suldaanka waa suldaankaygii, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Madaxa ay saaran tahay Xayaat.
Horta inaa idin saxaan rabay. Nin weyn, may maqlaysaa?
Analyse garay meesha aragtid ku dhufo walaal. Aragti weeye waxaan isdhaafsanayna.
Ya.
Wad aragti weeye, labadeena dadkaan isugu jecel waa og tahay, wad.
Haa, sax sax, thank you Sultaan.
Soo dhawow.
Maxaa la yiraahdaa horta, ra-iisul wasaarihii cimruu tegay, ma fahantee?
Oo cumradu jiraa.
Cimro hadduu tegay, haa, maantuu baxay.
Maasha Allah.
Delegation badanaa raacay marka, ma fahante?
Sax.
Sidaas daraaddeed saxiixahana ra-iisul wasaaraha maba ahayno, madaxweynaha weeyaan. Taasna waa waa garanaysaan.
Ama madaxweynaha taa waa ognahay. Ee isaga waxay leeyihiin balance ahaan meesha muxuu u taagnaan waayey bay leeyihiin miciin.
Haa. Dadka la safan marka waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii. Waxaa ka maqnaa dadkii ama cimrada aaday ama fasaxa u baxay keliya. Garab istaagga marka sharfitaan iyo waxay ahayd witness, ka qaybgalka marka qaar hadday joogaan.
Maya, sow sow Xayaada suma fiicneen in intuu cumrada ka imaanayo uu la sugo, ila bil buu haystaa madaxweynuhu, inuu la sugo oo baasha uu balance ka dhigo oo Daaroodna meesha ka muuqda, soo sax ma ahayn?
Qaarna Maya, sax maaha, saxiixa asagu maba laba hadduu joogo xataa.
Dhalgobeeday muudgal. Suga Xayaaday, muudaan kaa geliye. Dhalgobeeday, muudgal.
Haye.
Soco, ka soco.
Thank you Sultan. Horta taas sax iyo sax la-aan hadduu magaalada dhinac ka joogo xataa dadka soo safanaya asaga kuma jiro. Ra-iisul wasaaraha dee cabinetka iyo waxaasuu qaabilsan yahay, ma fahantee? Saxiixana madaxweyne Cabdixoosh lagu bedelay, Allah u naxariistee. Marka dad badanaa meesha ku jira, waana la safan yahay. Qaarna vacation ay u baxeen maadaama hadda baarlamaankii uu soo xirmay, qaarna cimray aadeen, waxay raaceen iisoo sheeg ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kuwa kaleetana dee ciidaa soo dhawaan Ramadaanka, shaqadoodana waa guteen, ma fahant? Inta yaa maqan iyo yaa heblow ma ahayn. Muhiimadda waxay tahay inay qaar witness noqdaan, qaarkii kalena ay danaysan karaan maadaama vacation lagu jiro, ra-iisul wasaarihiina uu cimro tegay. Horta qodobkaas waa qodobkaas. Midda kaloo ah, maxaa la yiraahdaa, muxuu ahaa qodobkii kale? I don't know, I forget. Qodob kalaan rabay inaan ka jawaabo. Dastuurkan hebelaa lagu gadanaa iyo 5 yearsaa lagu gadanaa iyo shan hal sanaa lagu gadanaa.
Shirka Galkacyad weeyaan baadi looda malinaya shirka Galkacyad rabtay kaadiso.
Ha.
Shir waxaan malinayaa waxaad ilowdeed.
May, kaas maa qodobkaana iiga horeeyay.
Haye.
Maya.
Maya, anaa ku sheegaya, soo dastuurka maanta markuu saxeexay mu hirgal.
Qodobkii hadda aan soo qabsadaa.
Ilkaadii Xayaaday, dastuurku soo markuu saxeexay madaxweynuhu ma dhaqan gelayo?
Ha.
Haa, waa dhaqan gelaya markuu madaxweynaha saxiixo dhaqan gelaya.
Marka golaha Marka golaha wasiirada iyo xildhibaanada ay soo saa kumay dhicin maadaama
So maxay ku dhaceen, maxaa tiri?
Golaha wasiirada ee xildhibaanada ah ee sanadka loo kordhiyey, waxaa ugu jira dastuurka in sanadna loo kordhiyo, xildhibaankuna uusan wasiir noqon karin. Marka soo xukuumaddii golaha saa kumay dhicin nimanka wasiirada ah ee xildhibaanada ah?
Ma fahantay, Xayaad, qodobka uu nin weyn sharaxayo? Ha, qodobka uu nin weyn sharaxayo dee wixii Wuxuu yidhi xildhibaanada dastuurka cusub waxaa ku qoran inuusan xildhibaan iyo wasiir isku noqon karin mudana.
Muxuu yiri Suldaan? Waa
Marka haddii uu madaxweynihii saxiixay laguna shaqaynayo sanadkii automatically uu soo xildhibaanadii wasiirada ahaana wasiiradiisoo dhici mayaan oo xildhibaankoodii aadi mayaan.
Amay kaas probably waa
Horta waa idin salaamaya xayaaday.
Daa gabadhaa wadata ha dhamaystay.
Ma lagu fasirayaa mise waa caadi? Ha
Sugana maya, Xayaad baa wadata, wixii su'aala waa weydiin kartaa, laakiin iyada hadda wadata.
Ha. Af Soomaaliga maxaa ka qaldan? Ha dhamayso suldaanka waa weydiinaysaa.
Soco, soco. Soco, ku soco.
Haya, ku soco, suldaan.
Maya.
Maya, qodobkaas
Ma caawa waxbaa adiga adaa khadku kaa xun yahay, Xayaada, caawa waxbaa ka khalday gabadha dee.
Ha. Qodobkaas Wax walba hadday automatically isu update garaynayaan
Xagga khadka weeye.
Hadda waa okay inaad
wasiiradii Ha.
Hadda hadalka ma fahamta aan ku nidhi.
Exactly, wuuba isku ab
Xayaad caawa qadka ka xun.
Saxiixa lahaa qodobka ashina waa runtiin inaad remote gal. May, I'm okay. So ima maqlan?
Ayaa ku soco.
May, codku mar dambuu gaadhayaa, mar dambuu gaadhayaa.
Qodobka
Intaan aan kusoo qabano midhaa codku mar dambuu ku imaanayaa.
Haye. Andago. Andago, andago.
Ha, wuu dhacayaa codka, wuu go'ayaa, wuu soo noqonayaa.
Haye. Andago, isoo qabo.
Ayo.
Okay, andago, haye.
Dega.
Su-aal ma sii weydiin karaa intay gabadha soo noqonayso?
Niyo waan laba kelmadood idhaahdo, walaalow Xamsow.
Maya, korneelka keliya rabaa inaa korneelkaa rabaa su-aal inaa weydiiyo.
Walaal, ii kaadi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalow, nin weyne waan ku salaamay. Niyo horta xalay waad caawa horta waad yar maagtay oo waxa weeye hadal aan nin weyn lagu odhanin baad igu tidhi. Halkaa dacwad baan kaaga qabaa. Waxa weeye dadka intaanay aqoon isu keen aqoon baan isbarayaa maanta caawa. Waxa weeye niyow Korneylow, intiina og waad ogtihiin.
Sax.
Intiina aan ogeyna waan ogeysiinayaa. Anigu nin weyn horta waa walaalkay iga weyn oo weliba aan isku guri kusoo koray.
Si fiican. Si fiican.
Ixtiraam weyn baan u hayaa, ixtiraam saa'ida baan u hayaa, laakiin oo weliba waa ninka dee gacanta noloshayda intii badnayd hadeerto gacanta ku hayay buu ahaa. Waxa weeye midna ugu joojin maayo, waxaan ugu joojinaya dowlad yani isku mowqif ka noqon mayno.
Si fiican. Si fiican.
Xagga dowladda Soomaaliya, maadaama uu isagu uu mucaarad yahay.
Si fiican.
Waxa weeye anigu waxa weeye intiina badani waxaad joogtaan dowlado shisheeye.
Si fiican.
Baad wada joogtaan mise waa beentay?
May, waa run wey.
Anigoo og inaad joogtaan dowlado shisheeye oo dowladahaasi ay yihiin dowlado diinta Islaamka iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo wax walba cadow ku ah, idinka oo jooga oo madaxweynayaashooda iyo sharcigooda ku dhaqma, inaad iga dhaadhicisaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa qabiili, horta anigu idinka yeeli maayo, mana dhiciba karto. Hawee gabadhan Xayaati la yidhaahdo, adeertay Xayaati, waxaan moodi jiray inay tahay dowladda yani si dhexdhexaad ahoo qabiiliyan aan ahayn inay ugu tiirsan tahay, laakiin hadalladeeda waxaan ka dareemay in awal aad baan u taageersanaa, laakiin hadalladeeda waxaan ka dareemay inay qabiilaysan tahay. Waxa weeye qof social media hadal ka yidhina horta dowladdani u joojin mayso. Waxa weeye anagu dowladnimaanu rabnaa, dadkani wixii ay rabeen bay maanta heleen. May walaale, afkaagan ka maqlay habeen hore aad qof falow baad ii tahay, qof keliya weligay falow gareeyey keligii oo aan baagii soo celin oo weligay telefoonka saaray adaa.
Garaad, waa lay qalday, waa lay qalday.
Ku soco.
Waa lagu hayaa, Xayaada, waa lagu hayaa.
Hadalladaada isku dhufashaan ka dareemay. Waxa weeye iska daa social media. Horta dowladdani wax dowladnimada annagu waxaanu doonaynaa, anigoo oo jooga Etoobiya oo Etoobiya Oromo ka taliso, Abiy Axmed ka taliyo, oo anigu aan hoos tago oo weliba aan sharciga ugu dhaqmo iridda markaana ka bixin aan musaabaqaha qaato, baan waxaan doonayaa dowladdeedii Soomaaliyeed inaan suurad xumeeyo. Horta aniga nacasnimo igu noqonaysa. Midda kale, anu reer waqooyi bari baan ahay, ninka kursiga ee fadhiya ninkaan ku xukuumaya waxa weeye Firdhiye waa laba xiniyood, laba xiniyood dhalay oo u joojin waayey 35-ka sano wixii aanu ku noolayn maanta dowladdiina ka soo saaray kumidgaadkii.
Adeer Femilka la hadal dee, femilka la hadal oo qol gal Keligaa.
Haa, buuq badan baa abwaanku daba jooga. Buuqa iska yaray caruurta.
Waka.
War meel cidlaa baan fadhiyaabe.
Inteena kale muda.
Diisa oo dhan baa buuq daba socotaaye. Korneelka wax ma weydiin karaa?
Haa, su-aashaada soo tuur bal.
Maya, in adeer muud gal.
Abwaan, bal su-aasha ninkaa ha ku dhaafiyo, u kaadi. Aye, ku soco, UK.
Waxaa ku weydiinayaa, korneele, Nin weyn isma naqaano, isagana qolka waa ninka iskale waa umalaynaya, waa ku salaamaya.
Kaa qaaday.
Markii dad heshiis galaan oo wax ku heshiiyaan, heshiiska in laga noqonayo iyo inay hore lagu soconayo iyo in laga tegayo, yee ka go'daa?
Dadkii heshiiska galay inay isu yimaadaan oo ka wada hadlaan.
Waxaan la saxeexay
Ama waxay heshiis ku galeen, waxa uu tilmaamayo, waxay heshiis ku galeen ba xataa tilmaami kara meesha la aadayo, soma?
Fiiri, waa inay Soomaali waa la ogyahay meeshii gaartay iyo sida la isku dhibaateeyey iyo sida wax la iskugu diidan yahay. Qolo albaab soo xirato tiraahdo anaga maaragtay waxaan yeerinay Soomaali meeshan waxaan na gaarsiiyey wey. Haddii waxaan laga heshiinayo, waxa weeye waa inay qolo kastaba ka muuqataa waxay ku heshiiyeenna horey ugu heshiiyeen, hadday ka noqonayaanna ay dib uga noqdaan, haddii hore ugu soconayaanna yidhaahdaan tanaana anfacaysa, hore ugu socon.
Si fiican.
Bal hadda waxa socda waa wax Soomaali sii kala geenaysa, wax ummadeena baabiiyey weeye. Marka laftigiina inaad sii dhiirigelisaan dadka qaarkood ay hor kacaan waxa maaragta ummadeeni meeshan dhigay, anigu ma qabo, ma garata, Cornel.
Marka aragtidaada adigu xog haddaa noo haysidna waa ku siinaynaa. Halkan dad kala duwan diversity baa isugu yimaada, kala aragtiya.
Anigu dadkan Anigu dadkan ma garanayo.
Nin walba aragtidiisa adigu haddaa qabtid inaan
Corneelkaasaa ka garanaya dadkan dad mowqifka.
Inta kalena waa Soomaali, waa kulli waa garanaysaa dadka. Marka abwaanka ha dhamaysto, waa kuu soo noqonayaa UK oo isug abwaan ku soco. Xayaadna hadda waa ka dhex gasheen oo qadka soo hagaajisatay.
Aad iyo aad. Marka xayaadna waan siinaya in anigu labada kelmadood baan odhanaya, waxbaan saxayaa. Waxa weeye mucaaradnimadu in la mucaarado wax waa habboonta, laakiin dowladda oo dhan in la suurad xumeeya ma wacna. Waxa weeye idinka oo baasaboorada aad haysataan iyo lafaha aad sharciga aad ku joogtaan wadamada shisheeye iyo ka aan aniguba ku jooga, ilaan Etoobiyaan joogaa, innagoo aan iridda ka bixin, innagoo jeebka ku wadanna mooyaane, horta inaad naga dhaadhicisaan haba yaraatee dhici mayso. Dowladdiinnu waxa weeye waa qabiil bay ku shaqaynaysaa, ama reer hebel iyo reer hebel. Waxa weeye Soomaali wixii curyaamiyey waa reer hebel iyo reer hebel. Waxaan ka wacyigelinayaa dhammaan intii caqli leh oo Soomaaliyeed in ay dowlad kasta oo timaada oo kursigaa timaada ay la shaqeeyaan nooc kastoo ay yihiin, laguna la shaqeeyo, nin waliba xiniyihiisa kula shaqeeyo. Hebel muxuu ku odhanayaa iyo reer hebel baad u jooji iyo waxa weeye qof waliba marka uu aragtidiisa iyo
Si fiican.
Waxa weeye aragtidiisa iyo siyaasadiisa iyo howlihiisa uu ka dhex arko dowladda maamul ahaanada maamuladan sheegaya, laakiin shacabku waa inay ku khasbanaadaan dowlad kasta oo soo fuusha halkaa inay la shaqeeyaan. Waxa weeye dowladda laftirkeedu maamuladana way ku khasban yihiin, laakiin oo inay dee dowladdu waxa weeye dowladda dhexe la hoos tago waxa weeye waa sharci. Marka innagoo ka shaqaynayna dhisitaan kale wadamo kale, anigu waxaan arkay nin Soomaaliya oo dhahaya ninkani waa hebel oo waa magaaladiisa buu joogaa, waa laandheer, suu doonu yeeli. Waxa weeye Soomaalidu waxaasay aaminsan tahay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay meesha adigu aad leedahay aad ownerka ka tahay inaad hagaajiso, meesha kalena haddaad doonto aad ku ciyaarto, sida adduunka lagu xisaabtamo shacabkoodii iyo cid waliba ku xisaabtanto. Waxa weeye ninka Etoobiyaanka Soomaaliya wuxuu doono ka sameeyaa, suu doonuu yeelaa. Waxa weeye Itoobiyana kuma dhaco inuu wuxuu doono sameeyo. Waxa weeye Soomaaliga anigu halkan markaan ka tago aan Buuhoodle Laascaanood tago, bilaa sharci baan ku socdaa. Dad waxaa jira kasoo horjeeda kaarhka nationalka ee Soomaaliya. Waxa weeye kan Itoobiyana waan ku khasbanahay inaan qaato, control keliya ma maro ilaa aan sharci wato. Waxa weeye niyow dhibaatooyin badan baad aragteene, waxay ahayd inaad ka shaqaysaan dalka iyo dadku say isugu iman lahaayeen, inaad ka shaqaysaan dadka iyo dalka Soomaaliya inay kala fogaadaan. Anaana xitaa haddii qabiil adigu aad hoos sagxadda gasho, shisheeyaad u faani karaysaa. Waxa weeye dowlad baa kuu dhalanaysa, dowlad Soomaaliyeed baa kuu dhalanaysa, ciddii doontaaba ha maamushe. Marka intaasaan anigu kusoo gabagabaynayaa, waana idin salaamaya.
Codsii aniga iga codsii, Cornelow.
Sugtaan.
Ma qaata anigu.
Baa wadatay, marka ha dhamaystirato xayaaday xayaad.
Dib male, waa way iga kala go'day, ha ku socda, waa okay.
Ayo, ku soco, ku soco marka.
Thank you, Sultan.
Aaway qofkii dalbanayay? Shidanaaba shidanba mise cadceed?
Waa Anige.
Cadceedow, ku soco.
Horta marka hore Marka hore salaamaya.
Gacli ha. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Cadceed baan Cadceed baan siiyey, shidanaa shidan ha dhameeyo, ukaadi, ku soco cadceed.
Hay ma cadcadsi bal.
Ku xig
Ya.
Marka hore
ku xigso, ku xigso walaal.
Horta marka hore salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan mubaarak baan leeyahay, 10-ka dambeyn galnay. Marka Kolley waxaynu ka hadlahaynaa waa siyaasad geeska Afrika, siiba dee tan Soomaalida. Niyo caawa anigu waxaan dhegeystay nin sheikhaan dhegeystay. Ninkaasi waa nin la yidhaahdo Sheekh Xasan baa la yidhaahdaa. Male waxaan malanaya wuxuu jooga Xamar. Waxaanu ka warramayaa intii ugu dambeysay ee ma maqashaa ninka la yidhahdo Cornelo?
Walaale, qolkaa inoo qarxinaya waa ku maqlaya.
Marka bashiikhaasanu yar dhegeysanaynaa. Waana wuxuu ka hadlayaa siyaasaddii Soomaalida ee ugu dambeysay iyo culammadii ee aynu arkayna baarlamaanka fadhiday. Ka yar dhegeysta.
Shiiquna shiiqee wey.